Isla Sharmal Sheekh ayaan u gudbayaaye, halkaasi waxaa ka hadlaysay madax kale oo halkaasi ka hadashay shirka COP 27 ee Sharm Sheekh. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa inoo jooga Maxamed Xaraare oo xarunta shirka ku sugan. Maxamed, soo dhawow. Maanta madax badan baa hadashay, madaxweynihii Soomaaliya ku jiray. Bal halkaa kasii wad, maxaa cusub?
Bidhaan Daahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa runta, maanta waxay ahayd maalinta labaad oo madaxda dalalka matalayay ay gaaraya 200 ay hadlayeen. Maanta ayuu hadalladoodu ku ekaa. Waxay isugu jireen madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo kuwo kale oo dalal matalayay. Hadalladoodii iyo khudbooyinkoodii gebi ahaantood waa ay jeediyeen. Waa sida aad sheegtee, waxaa ku jiray dadka maanta hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu aad ugu dheeraaday sida ay saamaynta ama isbeddelka cimilada saamaynta ay Soomaaliya ku yeelatay, oo meelo badan ka eegay oo meelo badan ka taabtay. Hadallada uu madaxweynuhu sheegay ee maanta uu ka hor akhriyey ee golaha ama meesha lagu soo bandhigayay khudbooyinka madaxda sare waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaaliyeed ayaa isbeddelka cimilada darteed waxay u baahan yihiin, buu yidhi, raashinka aasaasiga ah iyo in caawimaad la siiya ayay u baahan yihiin, uu yidhi. Waxa uu sheegay climate change-ga ama isbeddelka cimilada, ayuu yidhi madaxweynaha, waa wax si toos ah ugu xiran colaadaha ee dalalka inta badan ee ka jira. Sidoo kaleento waxa uu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in go'aan kama dambaysa oo caalamku ay ka gaaraan in isbeddelka cimilada wax laga qabto. Waxa uu kala mid ahaa madaxweynayaasha kale iyagu ka hadlayay in dalalka ee qaaca badan hawada ku sii daaya loo baahan yahay in ay maalgelin bixiyaan. Markii ay shirkaasi dhammaaday, waxaanu la kulmay dad Soomaaliyeed oo iyagu shirka ka soo qayb gala oo dhallinyaro u badnaa oo fikrado kala duwan qabay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Saamaynta isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku leedahay aad ayuu u ballaadhan yahay. Marka meesha ugu horreysa ee ay tahay in wax laga qabto waa cunnada iyo biyaha. Biyihii ayaa yaraanaya oo roobkii aad u yaraaday. Berigii hore abaaruhu waxay dhici jireen 10kii sanaba mar, 15kii sano mar, laakiin iminka waxay noqotay 3dii sano mar, 2dii sano mar. Iyadoo tii hore aan laga soo kaban ayay abaar kale dhacaysaa. Iyadoo abaar lala tacaalaya ayuu roob badani mar keliya da'aya, fatahaad baa imanaysa. Marka dadka nolol maalmeedkoodii iyo beerihii, xoolihii oo 70% 80% aynu ku tiirsannahay ayaa meeshii ka baxaysa. Marka ta ugu degdega u baahan in wax looga qabto dad iyo duunyaba waa biyaha. Biyaha ayay cunnadii ku xidhan tahay. Marka taasa biyaha in wax laga qabto.
Arrintaas, su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Laga soo bilaabay xilligii kacdaankii warshadaha 1800 taqriiban iyo 50kii, isticmaalkii dhuxuldhagaxda waxay bilowday in hawada wasakhayn badan lagu sii daayo, gaar ahaan carbon dioxide-ka, iyadoo la isticmaalaya fossil fuelka. Kadibna waxaa loo soo gudbay dieselkii iyo batroolkii wixii la mid ahaa. Hawadana nagu xeeran ayay waxuu ku noqday dahaadh waxaan la yidhahda CO2-ga ama carbon dioxide-ka, taas oo inagu soo celinaya kulaylkii u bixi lahaa hawada sare ee kor nooga waxaysmi lahaa. Kii kor ka imaanayana inagama celinayo, kii inaga noqon lahaana wuu inagu soo celinaya. Taasaa keentay inuu globalku uu kululaado. Sidaa darteed waa lagama maarmaan in energyga wasakhdaa laga guuro oo loo guuro energy nadiifa. Marka la leeyahay renewable energy, waxaa weeye tamarta soo noqnoqota. Subax walba cadceeddu way inoo soo baxdaa, 12 sac kadibna way dhacdaa, berrina way inoo soo baxaysaa haddaan adduunka la rogin. Sidoo kale dabayshu 24 sac way soconaysaa. Kuwaa wey kuwa aan ka hadlayno in energyga laga dhaliyo. Annagu haddaan nahay Soomaali, dadkeennu 80% waxay shitaan xaabada iyo dhuxusha. Muddo dheerna way ku sii tirsanaan doonaan arrintaa iyadaa, waayo dadkeennu waa xoolo dhaqato. System deggan oo ay koronto meel ugu imaan karta ma ay lahaa. Hadda markii NATO iyo barnaamijkii aannu ka doodaynay wuxuu ahaa inaydan dadka dhuxuldhagaxda haysta ee sida China iyo South Africa iyo Brazil iyo Bakistan iyo Hindiya inaan lacagaha la siin, annagana aan nala iloobin ee annagana nala siiya lacagaanu geeda ku abuuranno, aanu xaabo ka dhiganno. Taasay ahayd marka renewable energyga Soomaaliya aan ka hadlayno. Magaaladuna waa taa aynu caalamkan la qabaynaa, laakiin miyiga waxaanu rabnaa xaabo ay shitaan oyna geedahan taagin. Aad baa u mahadsantahay.
Shirkan horta waxaan ka filanaynaa in waxyaabo badan ay ka soo baxaan oo xal u ah Soomaaliya, khaasatan climate change-ga, isbeddelka cimilada, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada aadka u saameeyey isbeddelka cimilada, hadday ahaan lahayd abaarihii oo soo laalaabta, Iyo sidoo kaleeto hadday noqon lahayd fatahaadihii oo waddanka sanad walba ay ka dhacaan. Marka meesha waa meel ay isugu imaanayaan dad tiro badan oo khabiiriin ah oo sidoo kaleeta xal u helaya dadka iyo deegaanada Afrika ee saameysay isbeddelka cimilada.
Bidhanow, sida aad codadka dhallinyarada ee aan maanta la kulmay aad ka maqlayso, sidaas si la mid ah ayay madaxweynayaasha Afrikana qabeen oo ay gartooda geysanayeen meelaha laga hadlaya ee khudbooyinka laga jeedinaya maanta ilaa iyo shalay. Waxa ay sheegayeen in dunida koowaad ee dunida ee qaaca faraha badan ee hawada wasakheeye diray ay la yimaadaan in ay maalgeliyaan dalalka saboolkaah iyagu ay saamaynta badan ay gaarsiisay isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya oo kale waxa uu yidhi Soomaaliya waa meesha ugu yar ee hawada wasakhayn karta ama waxyeello u geysan karta ee cimilada, haddana waxaa soo gaara buu yidhi saamaynta ugu badan. Laakiin madaxweynayaashu gebigood gartooda ma wada geysanaynin meelaha laga hadlo. Madaxweynaha Namibiya oo kale maanta waxa uu sheegay in aanuba tegaynin, aanu hadal jeedinaynin, sababtoo ah waxa uu yidhi dalalkani 100 jeer ayay ballamo qaadeen, haddana ballamahoodii kama soo baxayaan. Sabab ma jirta buu yidhi mar kale loogu soo celceliyo hadalkii horay u jiray oo kale. Caradaas oo kale madax kale oo fara badan ayay ka muuqatay oo iyagu laakiin haddana gartooda geysanayay meesha laga hadlayay maanta ilaa shalay. Berri wixii ka dambeeya, Bidhanow, waxaa loo gudbi doonaa oo la tegi doonaa arrimihii farsamada. Madaxdii hadashay inta badan waa ay ka tegi doonaan dalkan Masar. Waxaa loo gudbi doonaa arrimaha farsamada oo loo sii dayn doonaa wasiirada iyo khubarada iyagu isbeddelka cimilada si weyn wax uga yaqaana si wax layskula meel dhigo. Laakiin waxaa xasuus mudan in horaanba shirkan oo kii 27aad buu iminka marayaa, waxyaabihii lagu soo ballamay oo hore lagu soo gaarayna marnaba lama fulin. Marka waxaanu arki doonnaa maalmaha soo socda wixii ka soo baxa, Bidhaan.
Mahadsanid, Xaraare. Weli waxaynu ku jireen.